Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkana xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada shiriir xasaasi ee kaga socdaan magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta waxyaabaha looga hadlay shirarkan iyo Qorqor iyo Lafta Garan oo isku diyaarinaya qabashada doorashada maamuladooda. Haddaba miyay dhinacyadan mucaaradka la safteen? Maxayse tahay qorshaha arrintan looga hortagaya Villa Soomaaliya dabada ka raaxayso? Xog cusub oo kasoo korortay halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo dishay sargaal sare oo Kenyana. Kadib haddaba weerarkani halka uu ka dhacay iyo khasaaraha kale u geysto xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee qaybo ka mid a gudaha dalka Kenya kooxahan ay ka sameynayaan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya shirar xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha shirarkani looga hadlayo, qodobada culus ee kasoo kordhana hogaanka wararka ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena hogaanka wararkeena gula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, xogo kala duwan oo xasaasiya ayaa ka soo baxaya shirarka ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo looga hadlaya waxyaabo badan oo quseeya arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana shirarkan ay dhex marayaan Qorqoor iyo dhigiisa Lafta Gareen, kuwaasi oo xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo socodihii lasoo dhaafay shirarkooda ay ka socdeen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana waxaa la ogaaday sidoo kalena iska garabsanayaan qaabkii doorashada deegaanada ay u qaban lahaayeen, maadaama Villa Soomaaliya dhowaanba arrintan ay kasoo horjeesatay, islamarkaana ay sheegtay tillaabooyin kala duwan in la qaadi doono, kuwaasoo la doonayo doorashooyinka in dib loo dhigo, maadaama dhinacyadan aan Villa Soomaaliya dabada ka riixayaan qorsho doorasho qof iyo cod ay doonayaan Soomaaliyana kaga qabtaan. Balse arrintan waxaa kasoo horjeeda qaar ka mid a maamul goboleedyadan, ayagoo arrintan u arka carqalad weyn iyo sidoo kale dhibaatooyin horle arrintan laga dhexli karo. Qorqoor oo casuumaada ka helay ee dhigiisa Lafta Gareen Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu tegay magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey si diiran, ayadoo garoonka markaasi Shaati Guduud ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo Cabdicasiis Lafta Gareen kusoo dhoweeyey, islamarkaana kadib ay isla tageen xarunta madaxtooyada, ayagoo ka wada hadlay waxyaabo badan oo quseeya markaasi qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyinka kale ee diiradda lagu saaraya dhaqdhaqaaqyada xilligan sii xoogaysanaya, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay doonayaan in guulo taariikhi ay ka gaaraan, lagana hortago waxyaabaha qaarkood oo abuuri kara xaaladuna isbedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in markaasi labada madaxweyne ay yeesheen kulamo saacado badan qaatay, kuwaasi oo looga hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo khilaafaad ay ka taagnaayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Sidoo kalena ay intooda ugu badan sheegeen inay diiradda ku saarayaan qaadidda tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaas oo u baahan dhinacyadan inay si weyn kaga fakaraan. Lafta Gareen iyo Qorqor ayaa si gaara markaasi uga arrinsaday doorashooyinka kusoo wajahan maamuladooda una dhammaaday markaasi muddo xiloodkooda, ayna markaasi kusoo wajahan tahay ana tartana doorasho oo markaasi aad ay ugu wajihi doonaan, maadaama xubno badan oo musharaxiin ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxtinimada maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale een Galmudug. Muddooyinka lasoo dhaafana loogaa xitaa Villa Soomaaliya qaarkood inay dabada ka riixayso. Xogo oo si warbaahintu hesha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Qorqor uu Lafta Gareen kala hadlay qorshaha dowladda ee ku aadan markaasi in dib loo dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama ay Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda u diyaar garoobayso doorashada markaasi qabashadeeda oo horay dib u dhac ugu yimid wakhtigeeda, maadaama markaasi Lafta Gareen muddo korin uu samaystay. Waxaana lasoo wariyey in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku adkaystay go'aankiisa in qabashada eena doorashada. Waxaase weli markaasi socda wada hadalada labada dhinac, ayagoo diiradda saari doona qodobo kale oo muhiima. Sidoo kale ma jirto wax war rasmiya oo ka soo baxay xafiisyada labada madaxweyne ee ku aadan kulanka markaasi ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Kulankan ayaana waxa uu ku soo aaday xilli xasaasiya, isla markaana xubnaha mucaaradka dalka ay markaasi ay ka dalbadeen in markaasi la qabto doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama inta badan madaxda hadda joogta markaasi u muddo xiloodkooda dhammaaday, islamarkaana Villa Soomaaliya qorshaha dabada ay ka raacayso ay kasoo horjeedaan. Si kastaba tee toddobaadkii hore Markaasi xiisada laba kaclaysay arrimaha doorashooyinka la xiriirta kadib markii golaha wasiirada ay ansixiyeen sharciga doorashooyin qof iyo coda oo markaasi xisbiyada dalka intooda ugu badan ay ka wada hadleen, kaasi oo durbaba ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta ku kacsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya xilligan, ayagoo tilmaamay qorshaha Villa Soomaaliya ay dabada ka riixaysa xilligan inuu yahay mid aan soco karin una baahan ka fiirsasho. Tillaabadana dowladda haddii ay ku adkaysata ay dhici karaan isbedelo waaweyn, kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto. Hagaag daawadayaal, markaana haddii anagna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar saacado ka hor kooxa ka tirsan Shabaab ay ka fuliyeen agagaarka magaalada Gaarisa oo ku taala waqooyi bari ee dalka Kenya, kaasi oo lagu qaaday markaasi xerooyin ay lahaayeen ciidamada Kenya. Weerarkan oo ka dhacay markaasi deegaan lagu magacaabo Naani ayaa waxaa lagu beegsaday sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliiska dalka Kenya, kaasi oo goobta lagu dilay. Magaca sargaalkan ayaa waxaa lagu sheegay Deeqow Isaaq Aadan, wuxuuna markaasi amniga kala shaqaynaya ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow markaasi xadka Soomaaliya ay la wadaagaan. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in xilliga markaasi la dilay u waday howlgal amni xaqiijina, waxaana weerar gaadmaha ku qaaday maleeshiyaad ka tirsana kooxaha hubaysan ee Shabaab, halkaasi oo suurto gashay in goobta ay ku dilaan sargaalka isaga baxsadeen. Dhanka kale, ciidamada Kenya ayaa howlgallo ka wada aagga magaalada Gaarisa, waxayna baadigoobayaan xubnihii ka tirsan Shabaabka ee weerarka halkaasi ka fuliyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa aad u xumaa ammaanka gobolka eena waxaana weeraro joogtaha fulinayay kooxaha hubaysan ee ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo beegsada xarumaha ciidamada iyo sidoo kale kuwa gaadiidka dadweynaha, iyadoo mararka qaar afduub ay ka geystaan deegaanada u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba hatee, Kenya oo markaasi aana ka hortegaysa dhaqaaqyada Shabaab ayaa iyadana dhankeeda ciidamo fara badan soo dhigtay halkaasi si ay markaasi ay u xaqiijiyaan ammaanka ayna kaga hortagaan weerarada kaga imaanaya dhanka Shabaab, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa isbeddel uu dhacaya, islamarkaana madaxda markaasi dowladda Kenya ay dejinayaan qorshe ay u baahan yihiin inay kaga hortagaan dhibaatada ay Shabaab deegaanada ka geysan karaan. Mana ahan markii ugu horreysa oo Shabaab ay weerar ku qaadaan saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda Kenya ee ku yaala aagga gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Ugu dambeyntiina waxaa magaalada Muqdisho een ka furmay madasha horumarinta Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiiro, xildhibaano iyo aqoon-yahano markaasi ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, maadaama madashan markaasi sanadkan looga hadlayo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya ee deen cafinta kadib ay markaasi socon doonto muddo 2 cishaa. Waxaana soo qabanqaabiyey macadka Heritage. Madashan oo sanadlaha ayaa waxay Heritage sanadihii dambe ay ku qaban jirtay gudaha dalka Jabuuti, waxaana hadda loo soo wareejiyey gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxda ka qayb gashay shirkan ayaa bogaadiyey madasha, iyadoo markaasi aqoon-yahanka loo jeediyey in ay soo saaraan cilmi baarisyo si markaasi looga gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinka dalka xilligan haysta. Agaasimaha macadka Heritage Musel Sanay oo markaasi goobta ka hadla ayaa waxa uu sheegay inay jiraan cilmi baaris aad u fara badan, taasi oo ku dhow 20, markaasi hadafkuna uu yahay in markaasi wax lagu soo biiriyo isbeddelka sanadkan iyo tillaabooyinka Soomaaliya ay qaadi doonto. Xubnaha kala duwan ee sidoo kale shirarkan ka qayb gala ayaa tilmaamay Soomaaliya in xilligan u baahan tahay badbaado dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dejinta qorshe loogu talagalay in markaa arrimahan diiradda lagu saaro, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo dhinacyadan si weyn ay kaga fakarayaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkeenna Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.